Abwaan Jiheeye naxnil qowlka wejigiisa markaad eegto inuu been sheegayo waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ninkan inaan wuxuu ka hadlaya sax ahayn. Markaan soo ogaanayna waxaan soo baadho sidhi arrintanba horta gunteeda gaadh. Xaqiiqadu waxay noqotay inuu dulmi doonayo oo madaxweynaha iyo dadka la shaqeeyana dulmiyayo. Waxaan soo xaqiiqo noqotay in abwaanku islaan meel degan oo muwaadinada oo meeshii degan uu yihi nootaayan ka haystaa meesha anaa leh. Lama diidin. Islaantii muwaadinada ahaydna cidlo lama dirin. Islaantii muwaadinada ahayd waxaa loo raray sidii dadka kale ayaa loo raray, loo dejiyey. Isagiina lama dayicin. Laba baloodh oo 12 by 14 ayuu qaatay oo la siiyey oo dadka kale aanay haysanin, isagoo abwaannimo lagu tixgelinayo. Lacagta bugaagtae $300,000 ku qiimaysana maaliyadda taalla, yaa ma bugaag $300,000 baa la arkay? Wixii lagaa qaatay dowladdu kaa qaadatay waa la garanayay, tiradoodii waa la way duuban tahay. 300,000 baa lagu soo qoray beriga oladi Kulmiyaad la ololeysay. Kulmiye markaad la ololeysay $300,000 ayaa dayn lagugu qora. Taasina waa dulmi kale. Habar Jeclo waxa loo sameeyey maalgelintii ugu ballaadhnayd baa Somaliland idiin samayso, Cira idiin sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu idiin shaqaalaysiiyey 6,000 oo ciidana. Waa shaqaalaysiin. 200 oo lagu dhuftay 60, 6,000 waa malaayiin dollar. Guryihiinay tagaan, guryaha Habar Jeclay degan yihiin oo lacagtaasi gashay. Saddex saldhig oo waaweyn oo tababaraabuu ka furan oo ka wadaamo Qorlugud ku jiro, ka Caynaba iyo ka furan Bixin. Saddexdaba Habar Jecla lacag baa gashaa. Wasiiradii loo magacaabay Habar Jeclo kama jawaabi karaan siyaasadaha guryahooda ka socda. Madaxweyne, xafiiska Hargeysa ku yaalla inaad subxiina tagto, gurigaagana tagto, dee shaqo maaha. Shaqada siyaasiga ee lagu igmaday waxa weeye bulshadaada waxaa tashuush kusoo furaya inaad ka ilaaliso. Saddex goor baa mudaharaadadu fashilmeen oo la fashiliyey. Laba qodob baan doonayay maanta inaan yaro taataabto. Ka hore oo hordhac inta ah, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii marka ay xaqiiqada la sheego wuxuu dalkan ka badbaadiyey xaalad aada iyo aada u adag oo la doonayey in ciidamo dusha inta nayla kaga keena nayla qabsado, oo loo saxeexay Turki oo la yidhi adigaa dhulkaas oo dhan waraaqa u saxeexday. Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waan ku siiyey. Marka awood ciidan ayaa la doonaya in dalka lagu qabto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha gargaaro, wuxuu sameeyey wuu la farsamo ruugay. Wuxuu sameeyey inuu nimankaa dhinacna ka tuso inaanu ka fogeyn, shaqadiisana uu wato. Iyadoo xaaladdu ay marayso in gacanta nayla ku dhigo, ayaynu khasab ay noqotay inaynu meel ku tiirsanno, aynu ku badbaadino dadkeenna iyo dalkeenna. Marka horta dalkii iyo dadkii wuxuu ku badbaadiyey inuu quwad nucleara oo dunida power ka ah inuu dabada u saaro oo uu ku tiirsado. Taasi waxay keentay in lagaga leexdo Somaliland wax laala wixii cadow kusoo jahaysnaa. Marka madaxweyne horta abaal wuxuu inoogu leeyahay inaynu abaal gudno oo ay canjarafaynta iyo laga daayo iyo waxaa dadka tashuushka la daba socda. Qaar baa odhanaya dee dowlad gaala, dee dowlad waa wada gaalo, wax lagu wada tiirsan yahay waa gaalo. Qof muslim ahoo awood lahoo aad imanka weheshanaysaa ma jiraba, iyagiiba mid waliba baqaya. Markaa horta waktigii waa wakti xasaasi oo caalam islaami marayo, maaha wax innaga inoo gaara, dadka oo dhan baynu kala midna. Madaxweynuhu markaa wuxuu haniyey naftiisii iyo qoyskiisii dhulkii lalahaa madaafiicda halgu garaaco. Waxa weeye ee uu sheegayay ninkii la odhan jiray wasiir gaashaandhiga Soomaaliya, wuxuu ninkuu sheegayay in madaxweynaha in gurigiisa lagu duqeeyo ama madaxtooyada lagu dumiyo. Sidaa daraaddeed ba waxay keentay in gurigiisii ay ku dhow yihiin dhul dowladdu leedahay oo haddana ay ka dhisan yihiin guryo lagu dhul lagu soo gaban karo, cadow ku soo gaban karo. Marka amniga qaranka ayay ku jirtay in dadkaa meeshaa laga raro, meel kalena la siiyo. Sidii Xamare Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday kumay dhicin dadkii oo inta bannaan loo qaaday lama daadin. Qof walba waxa la siiyey hantiduu ku guurayey, goobtuu degayay baa la siiyey, dhulkana may lahayn.
Dhulka dowladdaa lahayd. Hadday dowladii nala xisaabtamaysaa joogto, dee kiraa lagu xisaabin lahaa. Dhulka intaa deganeed baa kiraa lagu xisaabin lahaa, kiradna lama xisaabin. Marka amnigiiba waxay noqotay gurigiisa agtiisii in la baneeyo oo security ahaan loo baneeyo si amniga iyo istiqraarka dalku uu u sugnaado. Markaa waxaan arkayaa abwaan Jeheeye oo warbaahinta ka hadlaya. Waan la tacaadufay, waxaan war wallahi abwaanka waa la dhacay, abwaanka waxbaa ka maqan, abwaanka waa la dhacay, abwaanka warkii baan baadha. Waxaan soo xaqiiqo noqotay in abwaanku islaan meel degan oo muwaadinada oo meeshii degan uu yihi nootaayan ka haystaa meesha anaa leh. Lama diidin. Islaantii muwaadinada ahaydna cidlo lama dirin. Islaantii muwaadinada ahayd waxaa loo raray sidii dadka kale ayaa loo raray, loo dejiyey. Waa islaan miskiinada oo muwaadinada oo uu leeyahay nootaayan ka haystaa oo meeshaan leeyahay. Isagiina lama dayicin, laba baloodh oo 12 by 14 ayuu qaatay oo la siiyey oo dadka kale aanay haysanin, isagoo abwaannimo lagu tixgelinayo. Marka horta qofku hadduu doono wixii wax ka badan ya oo uu siyaado doono, baloog buu doonayaa. Dee baloogna adeer inoo wada qaybsami maayo. Weliba waxay ahayd dee ninku abwaan, abwaanadu deemka way soo milmayaan, way soo milmayaan. Waxaad moodaa isagii qaar kaleba inay milmayaan, milmayaan, way milmayaan. Abwaanadii hore way xishoon jireen, waxay ahayd inay aaminsaneen muraayaddii dalkayna yihiin, inay qarankan meel weyn ugu jiraan. Welina kuwa kaloo xishoonaya oo ku jiraa jira, laakiin qolyaha siliitaynaya ee qaar youtuberada noqdeen ee qaar sidaa u hadlayaan, hadalkiisu aad iyo aad naxnil qowlka wejigiisa markaad eegto inuu been sheegayo waad arkaysaa. Xitaa hadalku qaabku usoo baxay waa la dareemaa. Body languagekiisa markaad eegto waxaad arkaysaa ninkan inaan wuxuu ka hadlaya sax ahayn. Markaan soo ogaanayna waxaan soo baadho sida arrintan horta gunteeda gaadh, xaqiiqadu waxay noqotay inuu dulmi doonayo oo madaxweynaha iyo dadka la shaqeeyana dulmeeyayo. Wasiirka howlaha guud geeljiraha ku sheegayana aanu geeljira ahayn, nin aqoon-yahanayaaye ay isfahmi waayeen oo ay siyaadu ka doonayeen. Marka waxaan leeyahay abwaan, adigii ragga kaleba waddadii abwaannimada ku soo noqda, iska daaya waxaana ku wadaan wax waa fasaqanteen, fasaqaasina ceeb buu keenayaa. Dadkii ummadda indhaha wahaabaa tihiin. Beriyaa ku adigu inaad hunguriga la orodo, beriyaa ku dhegaysanaya, beri hadalkaaga yaa qiimeynaya. Lacagta bugaagta $300,000 ku qiimaysana maaliyadda taalla yaa ma bugaag $300,000 baa la arkay. Wixii lagaa qaatay dowladdu kaa qaadatay waa la garanayay, tiradoodii waa la way duuban tahay. 300,000 baa laguu soo qoray beriga qoladii Kulmiyaad la ololeysay. Kulmiye markaad la ololeysay $300,000 ayaa dayn lagugu qoray. Taasina waa dulmi kale. Marka waxaa kutusaysaa inaad qaabkii aad ku socotay aanu ahayn kii abwaanimadee uu nooc kale yahay. Ninkaa isaga intaasaan kaga hadhaya. Qodobka labaadaan taabanaya waxa wey, war qoladayada Habar Jecle ee ka qaylinaysa warbaahinta le mashaariic baa nala ka qadiyey. War horta mashaariicdani halkay ka timi miyaydaan ogeyn? Mashaariicdani waxa weeye waa hay-adihii ama walbaa noqotay ama meel kale noqotay, qorshihii dowladdii hore ka tagtay buu ahaa. Nidaam lasii dhigay buu ahaa, qorshe lasii dhigay buu ahaa, saasuuna ku fulayay. Haddiise ilma walaaladiina idin dhow aan waxbaba soo gaari jiray, hadda wax soo gaadheen oo sanqadhu idiin baxday, ma waxaa garan weydeen? Suga ta dambaa leediina. Cidda ka dambaysana waanu garanaynaa, cidda dadkaa dabada ka riixaysa waa la garanayaa. Habar Jeclo waxa loo sameeyey maalgelintii ugu ballaadhnayd baa Somaliland idiin samayso, Cira idiin sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu idiin shaqaalaysiiyey 6,000 oo ciidana. Waa shaqaalaysiin 200 oo lagu dhuftay 60, 6,000 waa malaayiin dollar. Guryihiinay tagaan, guryaha Habar Jeclay degan yihiin oo lacagtaasi gashaa. Saddex saldhig oo waaweyn oo tababaraabuu ka furan oo ka wadaamo Qorlugud ku jiro, ka Caynaba iyo ka furan Bixin. Saddexdaba Habar Jeclay lacag baa gashaa malaayiin dollar. Iyadana lacagta $200 ee mushaharka waxaa ka badan raashinka ay ciidankaasi ay qaataan. Marka waxay ahayd Inaynu ninka wuxuu kuu galayna waa la sheegaa. Waxaan yaraad ka hadlaysa waxa kugu socda bil walbana waa inay qalbigaaga ku jirtaa, laakiin yaan qof wax kugu soo shubanin. Intaana majority Habar Jecladii maaha, waa in kooban oo cidi ku shaqaysatay oo biri baydha oo cidda soo dirtayna aanu garanayno. Qaladkase waxaa leh wasiiradii loo magacaabay. Habar Jeclo kama jawaabi karaan siyaasadaha guryahooda ka socda. Madaxweyne, waan dhaliilaynaa, waxaan u dhaliilaynaa inaanay buuxin karayn booskii siyaasadeed ee loo igmaday. Xafiiska Hargeysa ku yaalla inaad subaxiina tagto, gurigaagana tagto, dee shaqo maaha. Shaqada siyaasiga ee lagu igmaday waxa weeye bulshadaada waxaa tashuush kusoo furaya inaad ka ilaaliso. Saddex goor baa mudaharaadadu fashilmeen oo la fashiliyey. Rag baa fashiliyey, muwaadiniinna baa fashiliyey oo ka shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiiradii booskoodii Habar Jeclo ma buuxin karaane. Haddaad sidaa ku wado, rag kalaa meeshii u dhaafay reerkii, waana la gacan gelinaya. Wixii midhee ka soo baxdana ha dhowto, iyagaana qaladkaa leh, taana la soco. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqada ka socota bariga ee dadka lagu abaabulinayo, ee kicinta leh, ee maxaabiista leh, ee wax walba leh, ee waxaan waxba ka jirin la sawirayo, khatarteeday leedahay. Taana waxaan leeyahay, waar Habar Jeclo ha degdegina. Habar Jeclo waxeedu way haysataa, waxaa hadhayna way u soo socdaan. Waxyaabaha anaan halkan ka sheegayn baa jiro soo socda. Isdejiya.